Igu ahaatee saddex xubnood baa laga soo diray. Hadda ogsanow, Garxaad soo madaxweynihii leh 10 xubnood baa loo magacaabay, halka Arab na saddex xubnood loo magacaabay shalay. Marka balansiga noocaasa saad u aragtaa?
Ma kaaga jawaaba inaad
Haa, ii joog, haa.
Horta inaadan markaynu aynu u nimaadno sunnaha siyaasadda Somaliland, markaynu u nimaadno marbar reerka qaylinaya baa la aamusiiyaa, soomaad garan?
Waan gartay.
Waad ogey waxa weeyaan muuqaaladii Liibaan Samatalis. Waad ogeyd buuqa Garxajis gudihiisa ka jiray. Haddaad dee xogogaal tahay, way ku qasbanay dowladda maanta joogtaa inay Garxajis balance u samayso.
Waan gartay.
Soomaad garan?
Waan gartay.
Nimanka Arabaan xididka la ahayna waxa weeyaan taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddada Beligubadleba bay ku qanceen already.
May, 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 kasoo gudub. Sidan masax saad ma taas waa khalad ka
Horta inaadan anigu dee fikirkayga aan dhiibto.
Haye, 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 haye.
Nimankii Habar Jeclo waxaa loo magacaabay waxa weeyaan xaabka hoose.
Xasas.
Waa ragga ugu magacaabista badan uguna tayada yar maanta, run markaynu isu sheegno.
Waa gartay.
Habar Awal hirdan baa jira.
Waa gartay.
Cidda lala hirdamayaana waa Maxamed Kaahin, runta markaynu isu sheegno, waayo waxaa la isleeyahay xisbigii Kulmiye nimanka Habar Awal baa soo saaray. Maxamed Kaahin codkii Habar Awal oo dhan waxa weeye jubladuu meel ku dhigtay. Maxamuud Xaashi wuxuu ku jiraa hirdan buu ku jiraa, oo guddoomiyaha xisbiga inuu nimankii Arab dafira buu doonayaa oo Ciise Muuse ka dhigo oo uu wax la qaybsado Kulmiye. Nimanka reer Wadani laftooda Xirsi Xaaji Cali shirar uu sameeyey wiigan gudihiisaan anigu ku aan markhaati ka ahayo, nimankii Habar Awal aad baa duulamaan loogu yahay.
Waa gartay.
Soomaad garan?
Waa gartay.
Maadaama codkii Habar Jecla iyo codkii Samaroonba la qaybsanayo, Garxajis iyo Habar Awal baa codku yaallaa. Garxajis xisbigoodu mar walba soo saaranayaa, Habar Awal baa la isku dilaya. Habar Awalna ninka laga cidhiidhsanaya waa Maxamed Kaahin.
Waa gartay.
Soomaad garan?
Waa gartay.
Magacaabistanina waxay ahayd horta qayb waxay ka ahayd debdemis oo debdemis lagu buufinayey Garxajis iyo Liibaan Samatalis, buuqii uu kiciyey iyo wixii lagu daminayey bay ahayd.
Waan gartay.
10-ka xubnood debdemis bay ahaayeen, ciidagalaanay u badnaayeen.
Waan gartay.
Ma been baan sheegaya?
Weli Cidagale miyuu ku qancay markaa? Ma ku qancay?
Qanacooda waxaynu arkaynaa dee maalmaha soo socda iyo wixii ay
May. May, may, way maantay hadleen, maantay hadleen.
Maxay yidhahdeen?
Dad badan, niman badan oo mas-uuliyiin ah hadlay. Ina Doolo kale maanta u hadlay, maganaysa?
Haye.
Wuxuu yidhi Cidagale waxa maanta loo magacaabay kuma qanacsan, laakiin wuxuu ku qanacaa maadaama maareeyihii la magacaabay dekedaha in maareeyaha kan airportka loo magacaabo ama kan biyaha lagu bedelo, labadaa mid. Maxaa daaro ninkaa qiimaha badan leh?
Biyaha mar labaad baa la magacaabay.
Haye.
Inaad ogtahay mooye, ma akhriday horta xubnaha?
Shalay miyaa lagu soo daray?
Biyaha mar labaad baa la magacaabay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Dekedahana nimankii Ciise Muuse loo magacaabay.
Waan gartay.
Ciidagalana dee xubno kalaa loo magacaabay.
Waan gartay.
Weli waxa ugu muhiimsan meesha yaalla waxa weeye saddexda nin ee Habar Jeclee maanta guddoomiyaasha xisbiyada ka ah, laba ninna alliance bay haystaan, nina alliance ma haysto.
Ey, sug, sug, sug. Iminka ninkaas wuxuu soo qoray no buu soo qoray, sababta ma fahanti?
Muxuu noo soo qoray markaa?
Marka biyaha Cidagal waxay rabaan, biyaha ay rabaan.
Biyaha mar labaad, biyaha haddaad anaa hadda mar dhaweyd baan la hadlayay ninka la yidhaahdo Heelo iyo ninka la yidhaahdo Daarood oo wada fadhiya. Soomaad garan?
Ma waan ogahay taa, waan ogahay inaan la bedelayna, ka soco, hee hee.
Mee already dee mar labaad baa la magacaabay baan ku iri.
Haye.
Soomaad garan?
Hee.
Waxaa la isku hayaa waxa weeye codadka Habar Awal loo magacaabay iyo codadka Garxajis loo magacaabay.
Waan gartay.
Soomaad garan?
Waan gartay.
10-ka xumood ee loo magacaabay Garxajis waa debdemis, because daba badan baa ka kacsanaa oo Garxajis gudahooda ah.
Waan gartay.
Waa aniga aragtidayda dee.
Waan gartay.
Nimanka Habar Awalna aad baa loo xodxodanayaa, saddexda xisbiba waa xodxodanayaan.
Waa garta.
Ninka aadka loo celiilinayaana waa ninka Maxamed Kaahin la yidhaahdo oo guddoomiyaha xisbiga. Dee nimanka Ciise Muuse ah la isugu haystaa. Maxamuud Xaashine wuxuu doonaya inuu nin Ciise Muuse meesha dee waa miidiyo, anigu wax xoga badan ku siin maayo, laakiin ninka ciddi la yidhahdo Maxamuud Xaashi wuu la shiray.
Waan garta.
Shir baa shirkii ka dambeeyey oo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo hogaankii xisbiga Kulmiyena waa la shireen.
Waan garta.
Waxa la isku haystaana waxa weeye ninka Maxamuud Xaashi la yidhahdaa maanta alliance waxa yidhaha ma haysto.
Waan garta.
Haddii maanta aan madaxweynuhu sharaxnay ninka Xirsi la yidhahdaa, dee Garxajis baa dhabarka taabanayo, xisbigooday difaacanayaan.
Waan garta.
Maxamed Kaahinna nimankii Habar Awal dee codkoodii oo dhan meel buu u yaalaayo, ma garata?
Waan garta.
Habar Jecla iyo Samaroonna cododkooda waa la qaybsanayaa.
Waan garta.
Soomaad garan?
Waan garta.
Marka siyaasadda ugu ballaaran iminka nimanka Habar Awal la yidhaha bay dhex taallaa.
Eeg siyaasaddan, eeg, gacan uur ku jirta weliga ka hadli maayo. Tasba Habar Awal iyo Kulmiyana way soo marka dhacdo insha Allah aynu ka hadli doonaa. Saamiguna baa ka hadlaya saamiga.
Dee Inadeero magacaabista aadka ugu mashquulsantahay baan kuu sheegayaa.
Waa ku salaamayaa.
Magacaabista dee Madaxweyne.
Aragtidaadii baa dhibatay, waxbaan anu waxbaan ku su'aalayaa, iga jawaabu. Muhiimaddu waa taasaan muhiim aniga ya.
Hay.
Eeg, anu gacan uur ku jirta iyo isbeddel dhici doona iyo Habar Awal gudoomiye xil iyo sharci waxa kama hadli maayo. Waa wax soo socda, waxna imika taagan. Anu wax midda kale, madaxweynaha Somaliland looma dooranin isaga inuu reer mawduucyadaa kama hadlayna. Waxaynu ka hadlaynaa baana sigii shalayto. Waxaa tiri Garxajis waa dabdabis baa lagu dhismay haddana qaldan Soomaali.
Ha.
Ya, okay.
Ha waay.
Reeraha kale marka xaq uma laha iyagana xil loo magacaaba miya? Yaa la siiyo.
Inadeerow, markaynu ka eegno xagga mucaaradada, magacaabistaasi magacaabis ku habboon inay dhacdo may ahayn xaqiiqada markaynu ka hadalno. Laakiin markaynu ka eegno danaha xisbiga Wadani, ilan waxaynu u baahannahay markaynu mucaarad nahay inaynu ogaano waar ciddanaynu washaynaa gudaha maxaa dhex yaalla, soo ma? Cabdiraxmaan culays badan baa saarnaa oo raggii ugu waaweynaa miidiyaha aadka uga taageeraya oo Liibaan ka mid ahaa oo rag kale ka mid ahaayeen ayaa waxa weeyaan mucaaradad iyo fashilaad fara badan iyo wax bilaabay. 10-ka xubnood ee Garxajis loo magacaabayna Ciidagala u badnaa.
Waan garta.
Si waxa weeye beesha Ciidagale oo aada u cadhaysnayd, Kaahna loo filayey, eeg hataa Kaah baa aada loogu filayey in Ciidagale Kaah gale baa loo filayey in lagu damiyo. Waa aniga aragtidayda, ma garatay?
WhatsAppka qoraal iga soo waxaan kugu soo sheergaranayaa.
Waay, yaa ku soo wacay?
Taa Ciidagal ciidimay soo wicina, waxaan doonaya wax kuu soo sheergarayo, lambarkaaga way soo bixi waaye.
Iisoo sheegay wacay inaadar anigu Markaan aragtidayda siyaasadeed ku eegay, dee niman siyaasiyiin aan la tashaday, meeshaa waxaa ka muuqata horta nimanka Habar Jecle la yidhahdo xilalkii ugu hooseeyey baa la siiyey.
Cusmaan.
Waa dowladda, waa reerka ugu magacaabista badan uguna waxa weeye liita run marka la doonayo Habar Jeclo.
Ninkiina waa la bedelay, Kenya fadhiya, taana ku dar baarako.
Haa, waa la bedelay, waan ogahay.
Kaa Habar walba bedelay salaf dhegeyso. Horta mid baan ku sheegayaa qoraalka. Maan
Waa nimankaa siyaasiyiinta xagga hoose fadhiya oo dee dooda kala haddaa haysaan kor soo fuula.
Arbaarqow.
Ah.
Gacan uur ku jirtaa ka murmaysaane.
Mee dee dooda yar.
Lacala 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 ninkii dhamaaya Maxamuud Xaashiye wax la hubo madaxweyne waa bilaa iris baa tiriyo cidlaa dirta.
Dee yuu hayaa inaadan waan ku sharaxayaa
Yuu hayaa ummadda reer Somaliland buu hayaa ee xusbiga ka dhigatay.
Inaadan ummadda reer Somaliland waa beelo, ma garatay?
Cid baa ka maqan ba, cid baa 4000 buu ku helay Gabilay.
Dee inaadan hayo horta dhegeyso ee Maria Kaashin, waxbaan ku sharaxayaa, dhegeyso.
Ururkiisu.
Maxamuud Xaashi ninka jecel iyo ninka necebowba haddaan idiin sheegayaaye, waxa weeye waa nin reerka Habar Jecle la yidhaahdo Iyo reerka Samaroon la yidhahdo codadkooda waa la qaybsanayaa. Waa qodob.
Damar helaan kaa meel kaga yihi.
Dee hortay dhegeyso. Hartina inaadeer, harti reerka la yidhahda inalama joogo imika, soo saddex maaha. Reer labada reer ee ugu muhiimsan marka codadka Somaliland laga hadlayo waa Garxajis iyo Habar Awal. Habar Awal nin Maxamed Kaahin la yidhaahbaa baarkin dhigtay oo halkaa dhigtay.
Suu dhigtay dee. Me Habara washu ma dad inta shandad lagu qaado meel layska saaranayaba? Habara washu maana qaar aan la jirin oo meelaha qaylaha
Habar kale Habar Awal waa reer bislaaday oo siyaasadda ku bislaaday oo xisbi bay leeyihiin iyo dad iska muraaqooda sida Habar Jecla maaha oo meel lagu xareeyo.
Xusbi oo xusbiga leeyihin waa xusbigee?
Doorta baliikaadiin aadan. Habar Awal ma aha reer sida Habar Jecla inta Ceelafweyn la geeyo wax loo yeedhiyo maaha. Habar Awal xisbi bay leedahay, xisbi Kulmiye la yidhaah bay leedahay, ay madaxweyne ka soo noqotay, guddoomiye ku-xigeen ka soo noqotay, ay waxa weeye madaxweynena ku dhistay, madaxweynena iyagana lagu dhisay. Kii baanay weli daba taagan yihiin. Soomaad garan? Markaa nimankaa Habar Awal, Maxamed Kaahin waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa xisbiga Kulmiye Oktoobar musharaxnimada qaadanaya weeye. Guddoomiyahana waxaa loo dhiibayaa nin Ciise Muuse ah. Saddex nin mid baa laga dooranayaa: guddoomiyaha maxkamadda, Cidin iyo ninka la yidhaahdo Sacad Cali Shire. Saddexdaa nin baa noqonaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Hadalkaa iga qor. Soomaad garan?
Waaye Habar Awal haddii ay sidaa tahay, eeg, Habar Awal haddii xisbigu xisbigoodu yahay, marka la eego deegaanku Maxamuud Xaashi ka soo jeeday iyo deegaanka Habar Awal degto, ururkii ka codka ugu badan deegaamada Habar Awal buu ka helaa. Maxay ku tiiyeen markaa? Ee Ilaahay dartii.
Inadeerow, waddanka waxaa ka dhacday doorashadii waddanka ka dhacday waxay ahayd doorasho waxa weeyaan aan inaba la qiyaasi karin. Soomaad garan? Habar Awalma markii hore
Mise imika?
Ee waxa weeye suldaankooda iyo abwaankooda iyo fanaankooduba Muuse mucaaraday ee waxa weeyaan ay waxay doonaan samaynayeen, mise maanta oo aanay xisbina hayn, musharaxna hayn? Warnimo markii hore Habar Awal waxay go'aan, Habar Awal way kala qaybsanayd oo suldaankoodii qayb baa raacday, abwaankoodii iyo fanaankoodii iyo taajirkoodiiba waa raacay ninka la yidhaahdo Ciro. Laakiin maanta markay arkeen waxa weeyaan inaanay xisbina ahayn, musharaxna ahayn, go'aan bay gaadheen. Maadaamay xisbiga, maadaamay madaxweynenimada iminka ka degeen, waxa ugu weynay u baahan yihiin waxa weeye xisbi ay guddoomiye ka yihiin oo iyagu ay maamushaan, musharaxana musharaxa maalintaana ay dhisaan, kadibna iyagu ay kay doonaan soo dhigaan. Soomaad garan? Xisbiga keliya ee ay isleeyihiin maanta waxa weeye in Xaashi ninka la yidhahda dee Arab buu dabada wadaayo, qabyatru ayuu guddoomiye ku-xigeen ka ah, guddoomiye ku-xigeenka. Soomaad garan? Dee waddanina hadalkiisa baddaa. Ninkaa ay dhaleen ee ina Kaahin la yidhaahdo.
Waan la dhalin, cidina cid kuma qiimaysa inaad eeg.
Waar waa la waar waa la waar waa la waar waa la qiimay.
War ummadda Ilaah oo dhan baa iswada dhashay. Inaad horta dhegeyso.
Waar waar inaad horta bal inaadeer horta inaadeer hadalka aan ka baxo markaa adaa hadlay.
Ummadda Ilaah oo dhan baa iswada dhashay. Soomaali oo dhan waa laba nin Habar iyo Habar Jeclo.
Maya, hadalka aan ka baxo inaadeer. Maxamed Kaahin Axmed xisbiga Kulmiye maalintii la aasaasay ilaa maanta wuu ku jiray. Siyaayana waxbuu ka dhisay, Muusena waxbuu ka dhisay. Soomaad garan? Mar labaadna Muuse wuu soo berber istaagay, isagoo markii labaad isagu xaq u lahaabuu isaga u daayay, uu soo berber istaagay. Waana tahay Habar Jeclo maalin walba ku caydo Maxamed Kaahin. Soomaad garan? La yeelaa waa ilaa waa yeelaa same ilaawo, sooma taqaanin? Habar Awal waa og tahay inuu Muuse uu marna waxa weeye marna dhisay ina Kaahin, markii labaadna uu isaga u tanaasulay.
Waan gartay.
Soomaad garan? Maantana waa guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbigana Octoobar baa la siinayaa, guddoomiyaha xisbigana Habar Awal baa lagu wareejinayaa. Waxa weeyaan Maxamed Kaahin Habar Jecloo dhani waa ka baqaysaa runta markaynu isu sheegayno. Mid waliba wuxuu ku odhanayaa Maxamed Kaahin waa gaboobay, Maxamed Kaahin xisbiga waa laga qaadaya.
Waxaas waa iska habaaya, waxaas waa iska
Waxyaaba noocaasay ka sheekeeyaan. Laakiin anigu waxaan ku ogi
Ilaa halkaa igu jooji. Xagga dambe igaga darsidee.
Waay.
Horta in adeerow aniga iga kula hadlaya Kulmiyaa taageeraa, ma garata? Weliga xusbi kalama taageerin.
Ma garata?
Waay.
Siyaasadduna waxay u baahan tahay in dadka laga gado, de siyaasad laga gadaa loo baahan yahay oo ummaddan lasoo jiito, ma garata? In reer baaka la iska dhigtaa haadhe wuxuu bay nagaga lumaya. Habar Awal container inooguma xidhnaa wadan dantooda hadday naga dhex arki waayeen, war reerkaa uu dantiisa ka dhex arko ayuu gelayaa, ma garata? Marka dadkii siyaasad laga gaday, wanaag laga gado, ee waxa weeyaan horumarkooda iyo mustaqbalkooda laga shaqeeyo oo la yidhahdo halkan baa janna taalla, wayna soo raacayaan, ma garat? Laakiin innaga aan dadaalayn, inta halkaas ka fadhina idhaahdo Maxamed Kaahin Hussein baa lagaga tashtay, Habar Awal buu ka qabaa, way dhaleen, Muusuu dhisay. Warniyo nimankan hadday wax codku xeerinayaan, iyagaa Muuse riday. Codkii Muuse Habar Jecle ku riday iyo codkii Habar Awal ku riday waxba ma way isleegyihiin inaar, ma garad? Ee uu ka helay wadani Habar Awal, ma garad? Haddii aad Muuse daysan lahayn, hadday cid jacayl u hayaan, qof kan baanu dhalay, ninkan baa noo tanaasulay iyo ninkan Muuse iyo waxa weeyaan Maxamed Kaahin may kala jeclaysteen, ma garat? Marka muhiimadda waxa weeye inay fadhiga ka kac. Ninkan Maxamed Xaasho waa halis, ma garat? Isagoo urura oo waxa weeyaan halkaa maraya oo Muuse la dagaalamay oo Habar Awal la dagaalamay, soo eg codkii ururkiisa, codka ugu badan degmadu ka helay waa degmada Gabiley, meesha Gabiley la yidhaahdo. Dee reer Gabiley ila inaad uga ogaayeen Muuse riday oo waa kii agtiisa inuu ugu cadeeyey, yidhi Muuse inaan riday baabaan doonayaa. Haddana iyagaa codka siiye, maxay ku siiyeen? Muu fala.
Waa kaga jawaabaya.
Arkow muu falin de inaadan, ma garatay?
Dhegeyso. Waa kaga jawaabaya. Waa kaga jawaabaya.
Ee wuxuu weeyaan wuu iska qaba ninkani wixii gabadh yar adduunka joogtay, wixii inan yar adduunka joogay wuu wataa. Kulmiyana waxaa kusii hadhay islaamihii iyo odayaashii ogaa berigii Siyaad Barre wuxuu inoo geystay iyo waxay dhaleen, ma garat? 50, 70, 80 jir unbaa Kulmiya jooga. Marka aynu ciyaal wanaag la nimaan dabaan anugu kuleeyahay inaad ero aynu iska dayna reerbaan baaka ka dhigana. Wallahi waa inta baaka ka dhigana nalaga xadi doonaa, container baa lagu qaadi doonaa, ma garat?
Waayo Waa nin anigu waxaan aaminsanahay kabaarqab ahaan Habar Awal waxa weeye kii u lisay iyo kii u hambeeyeyba waa taqaanaa. Habar Awalna inaadeer waan kuu afaaftay, waxaan ku idhi waa nioma markii Muuse ee taajirkiisa iyo suldaankiisa iyo waxa weeyaan ganacsatadeeduba ay Muuse riday, mise maanta oo ay musharaxna la'dahay, guddoomiye xisbina la'dahay. Maanta Habar Awal waa reer ballaadhan oo Somaliland oo codka ugu badan haya. Qasab waxay ku qasban yihiin inay xisbi guddoomiye ka ahaadaan. Xisbiga ugu dhow ee guddoomiye ka noqon karaana waa xisbiga Kulmiye ee diyaarka loola yahay. Iyaga laftooda jeegaan baa ka dhaxaysa oo reerka maanta aanu u dhiibaynaa waa reerka Ciise Muuse, soomaad garan? Maadaama oo reer Hagiya Sacad Muuse ay shalay ka degeen kursiga, maanta Ciise Muuse loo dhiibaya, waana garan.
Kuma loo dhiibaya markaa Ciise Muuse? Dadki ma Buuni loo dhiiba? Buuni baa soo shaqeey, dadki ma la isaga dhiibay? Yaa loo dhiibaya? Ma Jamaal Cali Xuseen baa loo dhiibaya?
Saddex nin baa meesha yaala. Jamaal kuma jiro, Jamaal golaha dhexe xisbigana kuma jiro.
Yaa loo dhiibaya?
Inaa saddex nin baa meesha yaala. Waa ninka la yidhaha ninka maxkamadda haysta ina Xaaji Cali
Waxaa jeclaaya.
iyo ninka la yidhaha Cidin iyo ninka Sacad Cali Shire la yidhaahdo. Saddexdaa mid baa loo dhiibaya.
Saddexduba hal madaxweyne ma lehe, maa la isaga dhiibaya inaan Ilaahay baan ku dhashay saddexdaa nin, bal nin hal madaxweyne la sheeg.
Way leeyihiin.
Cidina ilaa maalintii Ilaahay uumay maayar buu taagnaa, ma garata?
Way leeyihiin.
Halkaa yar buu iska dhaansadaa, leerkiisaas iska dartaa, markaa su intaa xeebta ku hayaa oo yidhahda halkaa noo soo dhaafinina, ma garat? Ninkaa maxkamadda haystaana maba aqaanba anugu ilaa weligay waa arki jiray ilaa tii
Waa ninkaagan Cumaro warma kuu sheega inaad shaqaan adiga Horta inaad aniga may maqlaysaa?
Horta war baan ku hayaa.
Shaqaan adiga kuu oolin inaynagu qabanno maaha. War Habar Awal way taqaanaa ka matalaya.